Gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim ayaa waxay wada qaateen kulan isbarasho ah, kulankaasi oo ka dhacay maxkamadda gobol degme ee Gabiley.
Badhasaabkii gobolka, mudane Cabdikariin ee cusbaa, wuxuu noogu yimi guddoomiyuhu isbarasho iyo inuu soo arko xaruntii maxkamadda gobolka Gabiley ay ka howlgasho. Waa nin dhalinyara. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, adigoo joogay muddo 10 cisho ka yar inaad dhammaan waxa weeye qaybtii executive-ka ee laamihii waxa weye xukuumadda oo dhan markii aad soo indhaindhaysay, inaad dhadhaarkii kale ee dowladnimada, dhadhaarkii saddexaad ee garsoorka isagana aad ugu timaadid isbarasho. Aad iyo aad baad ugu faraxsannahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Halkan waa maxkamaddii gobolka degma Gabiley. Waa maxkamad laba ikhtisaas leh, laba ikhtisaas oo kala ah darajadii ama heerkii maxkamad gobol iyo heerkii maxkamad degmo, oo labadaa maxkamadood ee isa saaran. Garsoorayaasha ka howlgala waa dhowr iyo toban garsoore. Kaaliyaasha ka howlgalaana waxa weeye kaaliyaal ku dhow 20 kaaliya. Si fiican bay hawsha noogu socotaa. Waxaa ka furan degmada Wajaale xafiis maxkamadda gobolka halkan ku matelaya oo isna si toosa u shaqeeya. Maxaabiista waxaa laga keenaa ilaa Allay Baday. Wixii heer gobola waxay ka yimaadaan ilaa degmada Allay Baday, waxay ka yimaadaan Agabar, waxay ka yimaadaan Arabsiyo. Runtii waa maxkamadda intaasoo culaysa haysa, dhammaan dacwadaheeduna ay ka wada socdaan wixii heer gobole halkan. Baahiyaha jira iyagu way iska fara badan yihiin oo indhahagaad ku arki, laakiin shaqadu si fiican bay noogu socotaa, waanaan wadnaa. Subaxii shaqada halkan waxaa laga bilaabaa, laga howlgalaa garsoorayaashu 7dii marka subaxnimo. Dhammaan inta qaranku saacadaha shaqadana garsoorku halkan buu diyaar ku yahay, uu ka wada howlgalaa. Runtii culays weyn oo kaloona haystaa ma jirto, shaqadu si fiican bay u socotaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muddadaa yaree gaabaneed joogtay eed haddana ku dhiiratay bahdii garsoorka inaad booqasho ugu tagto. Hawshaanu haynana waa hawshii ugu cuslayd oo waa garnaqidii. Waa hawl xaasaasiya, waa hawl aad iyo aad u culus, waa hawl amnigii iyo nabadgeliyadii iyo qarannimadiiba ay ku xidhan tahay. Runtii dhammaan garsoorka gobolka ee aan mas-uulka u ahayna sharaf iyo ammaan bay ku mudan yihiin hawshaa culus ee gobolka ka jirta ee iyagu waxa weeye gaarka ugu xil saaran inay wadaan. Waa garsoor nadiifa iyo waxa weeye kaaliyaal iyo waxa weeye dhammaan inta ka howlgasho maxkamaddaba waa dad runtii aad mooddo in loo soo xulay, ammaan aad iyo aadna way ku leeyihiin. Waxaa kaloo jirta inaanu safaro ugu baxno dacwadaha dibadaha, oo matalan beerta la isku qabsaday ee ku taalla waxa weeye Kalabaydh ama ku taalla waxa weye Allay Baday. Garsoorku halkan buu ka baxaa, isla halkaasuu kusoo garnaqaa, wixii marag iyo uu uga baahdo iyo cadaaladu kusoo qabtaa, oo masaafada intaa jirta. Dhabar adeegeedana waxaa muujiyey bahdan gobolka garsoorka Gabiley oo iyagoo aan maalinna hawsha culayska intaa leeg leh ee waxaweye masaafada intaa leeg leh ee culayska iyo socodka iyo intaa leeg leh aan waxa weeye marna cabasho ka muujin. Kaloon aada iyo aad iyadana ugu mahadnaqaya oo mar walba garabtaagga uuna garab taagan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, mudane Aadan Xaaji Cali, oo isagu muddadii uu garsoorka joogay isbeddel weyn oo muuqda sameeyey, oo runtii baahi kasta iyo arrin kasta oonu u bandhigno oo gobolka ka jirtaba si togan iyo si dadbanba uga soo jawaab celiya. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guud ahaan muddadii uu joogay buu bahda garsoorka ay isbedeleen. Cadaaladda runtii kolley iyo sida ay shaqadu u socotana cidda noogu madaxay garhwadeenka noo ahay waa isaga. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tubta noo jeexay baanaan ku shaqaynaa, oo ah inaanaan caajisin, inaanaan daalin, inaanaan garsoorka oo maanta duruufta ku shaqaynaya ay waxa weeye ay dee aada u culusto, waxa weeye haddana nagu garab taagan inuu mooraalka iyaga dhiso.